Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada faahfaahinta qarax ay ku geeriyoodeen askar Soomaali, sidoo kale kuwa ajaanib ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Qaraxan waxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxaana habeenkii xalay ah ku aasay meel aan ka fogeyn koontaroolka Cigaal dhanka koonfureed degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan xubno rumeysay inay ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qaraxaasi ayaa qarxay barqanimadii maanta, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijiyeen dad halkaasi kaga dhawaay, sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxan waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyay laba askari oo Soomaali ah, mid kale oo Soomaali sidoo kale dhaawac ayaa kasoo gaaray. Sidoo kale askar Jabuutiyaan ah oo halka iyagana ku sugnaa waxaa kasoo gaaray dhaawac, gaar ahaan askari Jabuuti oo halkaa ku sugnaa madaxa ayuu dhaawac fudud kasoo gaaray, taas oo wadarta guud noqonaysa dhimashada labo iyo sidoo kale dhaawaca laba kale oo saddex Soomaali yihiin, halna uu yahay ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Halka qarax uu ka dhacay, sida aan sheegay, waa koontaroolka Cigaal oo dhanka koonfureed kaga yaala degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waa koontarool muhiim ah oo laga waardiiyo ama laga ilaaliyo amniga guud ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas si wadajir ah ama maalin walba ugu sugan ciidamo Soomaali iyo sidoo kale kuwo kale oo Jabuutiyaanka halkaasi ku sugan ah. Halkaas waxaa lagu baaraa gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee galaya degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale baaritaano lagu sameeyay cid waliba oo laga sheekeeyo. Amniga guud ee degmada Buulobarde gudaheeda marka ay timaado waa mid wanaagsan, hase ahaatee waxaa ciidamadu hadda ay baarayaan haddii ay jiraan qaraxyo kale oo ku aasan aagga koontaroolka Cigaal ee dhanka koonfureed ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaana inkastoo weli aysan sheegan qaraxaasi mas-uuliyadiisa, haddana ciidamada dowladdu waxa ay qaraxaasi mas-uuliyadiisa ku eedeen ururka Al-Shabaab. Howlgal ayaa bilowday oo ay sameeyeen ciidamada dowladda oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada Buulobarde iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada, gaar ahaan halka uu barqanimada maanta ah qaraxaasi ka dhacay. Waxaa la sheegay in qaraxa uu dhacay iyada oo ciidamada dowladdu ay ku jiraan baaritaan ku aadan dadka galaya gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Askarta ku dhimatay ee labada ahna ay ku geeriyoodeen xilli ay baaritaano ku jireen. Labadii askari ee waxbaaraysa ayna qaraxaasi ku geeriyootay, sida xogta aan ku helnay, isla markaana ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan inoo sheegeen, iyo sidoo kale dad kale shacab ah oo ka mid ah kuwii baaritaanka ku socday. Muddooyinkii ugu dambeeyay amniga guud ee degmada Buulobarde waxa uu ahaa mid wanaagsan, inkastoo ay jiraan ama ay jirteen degmadaasi ay go'doon tahay muddo ka badan 10 sano oo ururka Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Wararka ku aadan qaraxaasi iyo sidoo kale faahfaahinada kale ee kasoo baxa iyo sidoo kale howlgallada ay sameeyeen ciidamada dowladda waxaa kaga soo baxa haddii gacanta lagu soo dhigo qaraxaasi dadkii ka dambeeyay ay ciidamada soo qabtaan, halkan idin kugu soo gudbi doona daawadayaal, iyadoo ay xusud mudan tahay in qaraxaasi laga hagayay meel aanan ka fogeen halka uu qaraxa ka dhacay, maadaama miinada nooceedu uu ahaa kuwa meelaha fogfog laga hago oo ciidamaduna durba ay bilaabeen in lagu raadjoogo dadkii qaraxaasi ka dambeeyay in uu halkaasi ka dhaco, kaas oo geystay khasaaraha dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca leh. Halkan waa Hiiraanweyn, wararkaas oo faahfaahsan si joogto ah ayaad ula socon doontaan.